Jiidjiidin walaahi xumaaniga ma ahayn, fahmi? Waa awooday inaan dhaho abuu raali noqo. WhatsAppkiisa waa haayay isfarindhisaana raali noqo inaan dhaho waa awooday, laakiin waxaa isdhahay uqdadoo kuu qabaaye wuu ku dhibsaday, iska dhaaf. Haddana maanta markuu yidhi boolisa wacanaa gabadhaas magaceyga anaa ii dhaba tiris, walaahi waa isku naxay. Dadka hadda waxaan ku dhahay, walaalayaal, ninkaas iguma soo qaadi kartiin. Walaahi saasaan ku dhahay. Rayaanihi waa cabsaday, moogtahay? Boolis maa ta bixi karaa? Ilaahana leh. Booliskuna dacwada haddii lagaaga hormaro waa xanuun, moogtaa? Qof oo kuu teena dacwada lagaaga hormaro bes waaye. Waxaana layga sameey xataa ma yeelayaan haddii qofkii soo dacweeya u jeedaan.
Rashka kuma dacweynaya. Ninkan
Marka wallaahi waa magaciisa ma sheegi rabin ba, fahanto? Ammaan siyaa dhihi dadkii usoo qaadi.
Ninkan waa ku jecel yahay, Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay. Ninka ma xafidan kartaa walaal? Ninkaaga isna waa ku xafidanayaaye, istaahilay.
Yaaba.
Ninkan waa ku jecel yahe. Teeda kale, istaahilay, dadka ku necab weligaa soo saarin daaqadaada. Hadda aniga arag, markaa daaqadaada soo saartay khayr baa kuu yimaaday. Maanta dhinaan ku waaninayo, waxaan kuu sheegay yaa baa
Wallaahi waa isku naxay ciwaanta martaa diyaaradda artay diyaaraddiisa GB miyahaa is dhahay, qof oo GB miya
Horta hal mar ma hadli karaa, istaahilay?
Waa yaabay inuu asiga ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Waraa Rashka, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa soo xasuustay heestii mataqaanaa 2012-kii la shidi jiray, labadii aan kala maarmin yaa ubaxyo jacayl la isku lurayo lamanaya noloshooda. Idinka niyahow heshiisna ma tiidin, col lama tiidin, sida dhaqanka iyo xaajada ahayd Soomaali. Nin iyo naagtiisu col lama heshiisna maaha. Marka laba qof oo isfahmay, marka waxa weeye adiga taageerahaaga waa idin salaamaya, istaahilay. Koley adiga odaygaaga hadda waa wada joogtaan, xaaladiin waa ujeedaa, waa safe weeye. Saddexdii beri waa isku xiisteen, wejigiina laga dareemayaa. Waxa weeye xaaladiin waa safe weeye.
Ani wallaahi ani hadda meelaa aadi rabay ballamaan lahaa yaa kaa caawinaya bislahi, waa isku naqsanayo.
Ha, ballamihii caawinaya.
Turjumaanaa raadi Raba hadda.
Ha, safe ya tarjumaan.
Hadde luuqadii ma aqaano maana walaal, aan luuqada waxoogaa igu maanta xafiis tar ma turjuman tiri isma takhtar baa balan la leeyahay. Waxaan balan leeyahay meelo tale, xafiisyo tale inaan sheega ma rabo, meelo badanaa iyo balama la leeyahay, ma fahmi?
Aad iyo aad, sax.
Marta meelahaasoo aan balama aan la leeyahay inaan dhamaystaan rabaa, no.
Ha, maya, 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 okay weeye. Ninka la yidhaha Rashku beelgaaji gabadhaada caawi. Ninoo dadka laakiin
Ani wallaahi habeentii uu qiimee waaye oo Maryan igu daara xanaaqay maana walaa aniga hooyadiis iyo hooyaday jeclahay.
Horta problemkan oo dhan
Aabihiisna aabbahay camal waaye, waalidkiis wiilkan aniga isagaa mar walba isku dhacna maana ani dee dadkiis waxba igama haleen. Marka dee anaa haddaa xanaaqa saasaa ahay, heer waqooyi camalaa bartaba qofta haddaa xanaaqaan kura qof walba xataa saasaa iska dhahaa. Maalin hadda ninaa iga xanaajiyey balaagmaan ba xataa dhilaa ku dhashaan dhahay, uu dhahay hooyaday caysay, hooyaday caysay uu dhahay. Marka hadda kadib hooyo cayda ma fiicno, qofta moogtaa waxaa rabta dhe, laakiin waalidkiisa lagama maro, ma qurux badno. Hadda kadib waa iska dhaafaa. Ani naftirteyga ma ii wanaagsana inaan qof waalid aan caayo. Waalidka inuu dhintaa laga yaabaa, qabriga iga soo abaaro, inuu noolyaa laga yaabaa, ma qurux badno. Qoftaa laga xirtaaba rashta haddaa isku dhacna asaan ka xiraa kadib waalidkiis ma taaraayo, ballan waayo.
Istaan waxaa samaynaysa hadda mataqaanad waxaa samaynaysa ninkaagan wuxuu kugu niyad sabaanayaan kuu sheegay, wuxuu ninkaaga kugu niyad sabaanayo adna aad samaynaysa kuu sheegaya, isna uu samaynayo.
Horta kutaab ma ii yaalaniyo alla kutaab wuu ii yaalla meel meeshaasaa uga soo tegay.
Istaahil, dhegeyso, wuxuu ninkaa kugu niyad sabaanayo, waxaa ninkaa kugu niyad sabaanaya anaa hadda kuu sheegi karaa in yar walaashay tahee. Waxaa samaynaya adi maamada waa ku qaldan markaa qaladkan waa dhacay, ninkaan isaa kaa masiirsiya wey maqla, isaa kaa masiirsiya, isaa qaldan. Waxaa samaynaysaa maamada toosaa u wicay, waxaa dhahaysaa hooyo, Soomaalida xogaa lacagta way jecel yihiin mogtahay, hooyo xawaaladan wax kuu soo dhigay, magacay isaa ka qaadanaysaa mogtahay, waa kaa hooyo.
Ama Maamada waa u diraya, waa u diraya. Maamada diraya.
Maamada xaal mari, xaal mari maamada.
Maamada waa xaal marinaade, dhaaf adeena xaal marinaya.
Maya, horta aniguna hal mid baan ku dirsanaya. Istaahil wax sanaysaa iyo Rashkow, labadiinaba si guud baan ila hadlaya saaxiibayaal. Hadda si walbo iskugu dhacdaan ama khalad walbo dhexdiina yimaada, nin iyo xaaskiisa koley tihiin, iska ilaaliya waxyaabaha waalidkoo kale, iska ilaaliya. Si walba u xanaaqdaan, waalidku waana wada dhaleen, cayna male, iskana ilaali. Istaahilay, biniaadamkuna waa khaldamaa, qofka insaanka kan ugu fiican waa kan khaladkiisa qaato weeye. Marba haddaad tiri ninkan waxa weeye familkiisa waalidkii waa ku khaldamay, waxa weeye khaladka Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igta Ilaahay baan khaldamin, inagu biniaadan baan nahay. Marka maamadaana waa hooyada weeye, aabihina waa aabaha weeye. Sidaas si lamidana si walba isku dagaashaan, idinku iska ilaaliya waxyaabaha waalidka iyo waxaas. Tan kaloo soo hartana waxa weeye TikToka iyo dadka joogaba inta badan iyo wanaagga ka shaqeeya dhalinyaro, anagoo si guud idin la hadlaya, dadka idinkoo isku soo dhaweyn karana yaan la kala fogeyn. Sida caadiga dadka soo qoraya saani waxa weeye caydana joojiya. Ninkan suu sheegay Rashka iyo gabadhan waa lamaana weeye.
Ninkuna isaga xaaskiisa kaa yaqaana waxa uu ku qabo iyo dalqadaha ay ku wada joogaan. Inagu wixii afkooda ay ka yidhaahdaan baan waajib inu ku ah inaanu yeello. Dalqad baynu ku wada joogaan sida caadiga ay noo sheegeen. Marka dhalinyaro, soo dhaweeya lamaanaha. Koley waana daawataan, waana caayaysaan, isma qabato. Waxa weye style, aniguna waa ku salaamaya landheerad. Haddana waxaan umalanaya casho casho iyo jawi jawi iyo farxada isgaaray. Caawa ma jimca horta? May, maaha, caawa Isniin, dhib ma leh.
May, beri Isniin, ma fahamta.
Ha, beri waa Isniin, sax.
Nin wax garadaasa niyo suu cana ula hadashay. Wallahi run waaye, wiilka hadalkiisa qaata, saa sameeya niyo. Rashka adiguna niyo markiiba qaad niyo. Gabadha ka masayrsiinin, naag baa hees ku shidaysaa, ka war Rashko. Wallahi Rashka waxaan rabay isbuuca inaan kaasoo ballaariyaba haddaa isbuuca noqonaysid ya.
Maryana block saar rashka. Maryan intaan la sheegayo na wereersana, block saar niyo, waaba na wereersa Maryana. Maryan waa qof dhibaataysan weye. Dhibaatada intaa block saar.
War heesta aniga Habeenka heesta ila macaanaatay maahe. Gabar Maryan dhow walaanan ugu qaadin wallahi hees, laakiin heesta ila macaanaatay. Hees marka hees waxaan dhegeystay laba heesood. Marka heestan aniga iyo shacabkii daawanayay baa ka wada helnay, saasaan ugu daansi garaynaya ee wallahi Maryan wax Maryan iyadayna u dheelaysay.
Okay.
Gabadha Maryam.
Style, Maryan ma jirto dee, adaa boos qaatay. Maryan ma jirto, style.
Walaahi ma taranayo, muud boy tirtiri. Maryam way jirta, Maryamaa ugu qorneyd isna Maryamooye waa i qaadaboo dhaadee. Anigana dumaraa istaa sooma walaal, xoogaa waxbaa dareema dee, ma fahamta, dumaraa istaa. Marka saas darteeda waa xanaaqay, aada u xanaaqay. Waxaan dhahay Wax talaaba teratera waaye, waa xanaaqay.
Maryam muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Maryam way qaaday.
Maryamoo heestii buu daaray ilkacsu. Maryamoo ay qaada mar hore qaada qaab.
Style waa fanni wallahi.
Maryamaa le u sheera daray oo dhaa videos reposti baaba dhahabee saa xasuus uga dhigto.
Maya, adiga ninka la rashko, giftaradaada dumar oo dhan ka ilaaliya. Giftaradaada iyo dadka ku ciyaara rag ha noqdaan keliya, ma garat? Sababta istaahil caafimaadkeedu kuma jiro inaad gabar magaceeda soo qaado, afkaagaba ka ilaaliba, ma garat? Axmedow, Faaraxow, saa ugu yar.
Nin wax bartay aniguna waa kaara iyo duwana. Waxaan leeyahay naagaha lacagta ha ka qaata, style ha siiyo. Naag gifti bixinaysa style nacas iyo noqonin. Naag iyada lacagteeda sarrifayso, nin u dirayso, nin naag qabo, hadda naagta lun buu ku biilayaa, ma garanaysaa? Laakiin iyo hees u daarin.
May, dadkaas u dirta joojiya. Ilaahay tabaqana haween baa ahay, ma fahamtay?
Haween waaya.
Ilaahay taqa cabsada. Anigaba walaahi wiilkan abaal baa u tala soo shala gacan ii qaaday oo haddana booliska Jarmal waa cafiye ayri maxkamadda laga badbaadiyo. Dee waalidka haddaa caayna maanta anay dembi igu tahay, asaga dembi kuma ahan, anigaa dembi anay ugu tahay. Idinka cayda ah buunbuuneysiin aa leediin, nin hooyadiis la caaya aa leediin, anay dembi igu tahaba. Because wiilkaa firi abusudna abaysudna muutal bal busud waxyar muutal rashta hadduu ifuro xataa aniga aabihiisa weese igama jabiyo sidii diinta muxrana uu yahay. Soo moogid ninta hadduu ku furo xataa uuna ku qabino xataa aad tala tagtiin aabbihii asaga dhala ama adeertiis xataa wallaahi weesataa ma jabiyo. Qol wuu kula seexan karaa, waa sidii aabbaha oo camal. Hooyadaana sidoo kale muxrinay kuu tahay sidii diinteena eena furtay. Marka waalidkiisa waa waalidkeeda. Ani maanta haddaa asaga waalidkiisa caayo, anaa ceeboobo waalidkeyga caaye, intaas hooyadee oo tale, aabahee oo tale oo muxrin ii ahay baa caaye. Ma fahmaysaa? Anay dembi igu tahay, anaa malaa'igta dembi lee qoraa. Marka dadka isku dirta joojiya, edab yeesha, edab ma qabtiini. Anaa caaya, anaan raaligelinaya maamadoo lacag u diraayo. Maxaa idinta nigita mar dambena macaynaya kutubaan ku dhaarana oo soo tasha tacmaa tashana. Maxaa idinta marta asaanta balaara haddaa isku xanaaqno adiga? Marka maxaa idinta tala idinta maxaa naga quseeya? Isku dirta joojiya, edab yeesha no. Dadkan oo isku dirta Soomaalidan wallaahi waa la yaabo, dad isku dir badan waaye. Acuudu billaah.
Staala oo bustaale soo qaba, oo bustaale.
Taalayaa la dhahaa.
Wiil oo bustaale la dhaho meesha ka fiiri. Ma istaale waa runtaa, hooyo waa raali gelinaysaa, waa hooyadaa, aabihii waa dhintay, Allah u naxariisto. Rashkuna waa wiil fiicana baay, rashku wallahi baa wiil fiican, hadda gabadh fiicanaa tahay.
Ubaxa soo dirsado, ubaxa soo dirsado.
Oo bustaale wax soo dirso. Ee dadkan dad xun waaye, istaale u joojinin. Ninkaaga waa ku jecel yahay istaale. Haddaa markaa ku imaanaya adoo raja dhibsan ba waxaan kula wuu imaanaa, wuu imaanaa.
Wara ayay ka haysaa nin, waxay tiri mar walba waree waa iga daranteeda.
Bustaale kor soo fuul.
Dadkaan dad xanuunsan waay. Yaa maxaa la dhahaa? Busta maa la dhahaa?
Abu bustaale, abu bustaale dhahaa, abu bustaale.
Ote ha soo dirsadee.
Abu bustaale wax soo dir.
Ha soo dirsado.
Tusaale waxaa ku weydiinaya maamadan Raaniyo la yidhahdo ma la qabaa?
Walaahi waa la qabaa, waa la qabaa.
Maalin maalin maamada raariilna ma la qabaa israadaaye.
May abbaay, waa ku weydiinaya walaa.
Igamana samirtid, igamana samirtid, imana taqaana, see ku yeelaa marka anigu nin weyn.
Sorry. Hadda may, waa ku weydiiyay abbaay, waa caadi ama
Miyaan ku cajabiyo? Miyaan ku cajabiyo?
La maamo Soomaaliyeed baa tahay, waa ku nasteexin lahaa, iska caadi, dhib ma laha.
Warniyo dhegeyso.
Waa la qabaa, way iskala bixisay, lamaanay naqatay ninkan.
Wala sorry, okay, sorry.
Se isku asturta Martina markay nin yeelato, wallahi raani aqligeeda waa.
Waagi hore ma astureen miyaa qofta?
Maya, waagi hore tintee marmar iska banaysan jirta. Hadda maasha Allah ninkeeda nin naag hadda mar way u egtaa in la qabo, way u egtaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waa sax.
Istaahila nin lacag laan guurtay Soomaali, ninka lacag ku siinaya, lacag leeyahay, hantile oo taajir yahay, waa sidaas istaahilay.
Maasha Allah, waaba is asturtaan kuna khatar, tintaada xataa hal mar ma feedid. Hadda naagi la qabaa u ekaatay, maasha Allah.
Haa, maxaa dhacay? Arag, markuu nin rag ku guursado saas waa istaahilay. Markuu nin rag yahay wuu ku asturana.
Raani abaa waaba oo maneede ninta amarkiisaa qaadatay.
Haraab bay hay istaahilay, haraab istaahilay, haraab bay hay istaahilay, waa oo manaa.
Walahi bilaa waa ka dambaysa ninkaada, maasha Allah.
Haraabkii baa layga soo gaadhay. Istaahil, maxaa kugu dhacay? Yaa ninka maarmi karo istaahilay?
Sax.
Raani waa omayn.
Maasha Allah, xataa ma Ilaahay ilmahaada ku adkeeya. Ilmihii ma dhasha mase meeqa bilooda taa?
Abaad 4 bilood, 3 bilooda hadda ahay adiga.
Maasha Allah, ilaahayow mantaano ta dhig, rabbiyo ilaahow ku sii oo mantaano ta dhig. Hal gabaraa haysatee waxaa kusoo darto way fiican tahay, because hal gabaraa kuu joogta awal, ma ogtahay?
Sax abaayo.
Marka Ilaahay ha kuu badiyo mantaanana.
Istaahil, adna Allah ku siiyo.
Ilaahayow mantaano taaga dhig, ilaahow mantaano taaga dhig.
Aamiin, aamiin. Istaahil, adna Ilaahay ku siiyo. Laakiin istaahile, gabadh yaraa tahay baay, waad dhalaysaa dhakhtarka, laakiin waa inaa weydiisid xilliga hal maraa gabadha uurka chance u leedahay waa halka marka dhiig ka tago. Dhiigga markuu kaa tago, istaahile, waxaan ku siinaa kaarto. Dhiigga markuu kaa tago oo dhiigga kalena 14 cisho ay ka harsan tahay, isku beeg ninka markaas. Ayaamahaas dhan isku beeg xilligaasoo kale waxaa jooga ogxamahan kuu horta rashka muuriga saar, horta rashka jabaq jabaqdiisa aan war kuu sheegeen.
Haye.
Okay, istaahilay, adigaba Ilaahay horta uur ha ku siiyo, laakiin uurka sida lagu qaadaan kuu sheegaa. Gabdho fara badan waa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan.
Haye.
Maamo inaad noqoto, istaahilay, Ilaahayaan kaaga baryay inaad ilmo dhasho, waa jeclaysatee. Waxaa samaynaya, istaahilay, ninka dhiigga markugu dhaco, dhiigga meeqa cusub kaa socdaa? 6 cisho soo maaha matalan ama isbuuc?
Dhiigta waa dhiigta adiga 6 cisho, 7 cisho, istan 5 cisho.
Okay.
5 cisho hadda, 5 cisho ma dhaafo, 5 cisho.
Okay, maalinka 14-ka ay tahay, hadduu 28 dhiigaaga yahay, waxaad tirsanaysaa 14 cisho yacniga.
Dhiigga markaa ta qubaysta kadib aa 14 cisho tirsana.
Dhiigga markaa ka qubaysatid kabacdi waxaa sii tirsanaysaa, fiiri, waxaa sii tirsanaysaa dhiigga markaa ka qubaysatid. Arag, waxaa ka qubaysatay dhiigga matalan, waxaa ka qubaysatay bisha 1-deedii kugu dhacay, arag yaa.
Haye.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa uu kaa go'ay.
Haye.
Lix wuu kaa go'ay, 6 cisho halkaas weeyaan.
Haye.
Toddoba, sideed, sagaalkaad ka bilaabanaysaa. Sagaalka labadaa cisho iska dhaaf. Maalinka sagaalaad il aduu maalinka sideedaad ka bilow. Maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13, 14. Daanaha waxa weeye jaaniska ugu weyn oo markaas xamilka ayaa soo baxaya, oo ah inay gabadha markaas ay mubaadaadkii oo ogxantii ay soo baxdo. Ogxanta markaas dhag, ninkaaga waa isla joogtiin, xataa haddii aa isla seexateen 2 cisho ka hor oo ogxantii ay soo baxdo isagoo ninkaaga aa ka noqotay. Always waxyaalahaas halkan ma rabo inaan ka sheego, waa cilmiyan.
Hadda fiiri, hadda fiiri, maalintuu dhiigga igu dhacay. 16-teedana wuu iga baxay. Meeqa ama 15-teeda meeqa waay marta?
Abriil 9-keeda soo kuguma dhicin?
Haa.
16-keedana wuu kaa ba'ay.
Ama 15-teeda, haa. Meelaha meeqaa laga joogaa? 9-tii ilaa 15 meeqa waay? Meeqaa udhexeyso?
9-kii ilaa 15-kii waa 14 cisho waaye. Waxaan marka 15-kii uu kaa ba'ay, 15 ka tirsanaynaa. Okay, 16-ka, 17, 18, 19, 20.
Bishaan maantana saddex
21, 21 ilaa 22-ka, 21-ka ilaa 22-ka Abriil, ilaa 23-ka Abriil, ilaa iyo 5 ilaa 26-ka, meelaha iskaba tirsaba. Waa uu joogay. Waxa waye mubaylaadka waa safe bay ahaayeen, way joogeen.
Sax.
Ma garanaysaa? Teeda kale istaal, waxaan waa hadda cilmiyan waaye, waxaan wax ay ma ahan oo dadka hadda dhihi doonaan maxay ka sheekanaysaa naagtan, kole jaahilada iska tihiin. Gabadhu way dareentaa istailey waxyaalaha oo karhka la yidhahdo.
Hadda dhiigga marka waxaa laga rabaa
Waa dareeme, waa dareeme, waa adaa ilaalinaya.
Abriil 9-teeda maadaama uu dhacay, haddana 3 waaye May maanta 9-keeda inuu ii imaado waa May ama 10-teeda.
Ogxanta sidaa ku garan kartaa kuu sheegaa marka, ceebna maaha, waa sheegaa aniga. Xabka maartay, xabka maartay, waxyaalaha xabka.
Utunta, haa, sax.
Marmar soo ma aragtid?
Haa.
Waa ukunti, waa taas marka, waa taas weeyaan ukunti. Marka taas markaa isku aragtid ama saacado yar ka hor Ayay timaaday bahashiyo, weli way joogtaa 12 cisho, 12 saacadood ilaa 24 saacadood bay ugxantu joogtaa, ama se kale weli may soo bixin, way soo baxaysaa. Marka markaa ukuntaas aragto waa dhalaysaa. Marka adiga hadda uma baana xataa dhakhtar, waa dhalaysaa. Mar haddaa ukuntaa aragtid, gabadh uur qaadi karta waa tahay oo diyaarsan, ugxantaada waa joogtaa. Marka markaas waa inaa xoog u badisid jamaaca, insha Allah. Ceebna maaha hadda intaad gogoysiin meelahaas ku sheer gargareeya, dee ceeb maaha, waxbaan idiin
Haddii naasaa ku xanuunaana ka waran?
Iyadana ha sidoo kale iyo haddii aa maaragtay jeceel dareentid inaa ninkaagii wow yacniga aad oo wax yacni fahan yaa taasna
Ah, waa odaa, waa odaa, waa odaa, waa maqlay.
Taasna caddaynay u tahay marka inay gabadh
Ote uurta marta sidee lagu ogaadaa uurta? Ma inay uur leedahay meeqa beri baa lagu ogaadaa? Ma bisha inay kuu dhammaato caadadaadii ay kuu dhici jirto xilligeedii la dhaafo? Ma inaa maxaa lagu ogaadaa uur inaa leedahay taas?
Uur waxaa ku ogaanaysaa isbuuca labada isbuuca ugu horreeya ilaa afarta wiig ugu horreeya ma ogaan kartid ilaa aad iska baadhid, laakiin markaa 10 cisho kasoo wareegto.
Haddaan iska baara 14 isbuuc marta ma soo baxaa? Ma soo baxaayo uur? Uurta qaaraan sheegin baa jira layidhi 14 isbuuc.
Maya, 14 isbuuc way badan tahay. 14 isbuuc maya, 4 week dhe, 4 week malaha, 4 week oo kaleeto hadda.
No, yacni 7 beri, 8 beri, 9 beri uur aan sheegin baa Sheegaayo.
Ma sheegaayo. Ma sheegaayo, ma sheegaayo. 9 beri, 8 beri waa yar tahay. 10 beriyaa ugu lagu qaatay. Marka 14 cisho sug, isbaadh. Haddii kale dhiigga oo marka kugu soo dhow yahay camal waa iska sii baari kartaa. Laakiin baa adiga halka qaladaa samaysa waxa weeyaan ogxantaadaana ilaalin adigu, saasa anigu umalaynaya ogxantaadaadan fahansan.
Abaayo, ma fahansaneen, ma fahansaneen abaayo.
Dadkana ma kuu sheegayaan, dadkana ma kuu sheegayaan, laakiin hadda waa
Xaasid waayo abaayo, anigana ma fahansaneen maano abaayo sidii uur loo qaaday. Cilmiga naagaha uurta qaaday inta badan cilmigay yaqaaniin sababtay uurta
Anigu waa bartay, waxa waa bartay, waa loo sharaxay.
Haa, xilliga mintooda furan yahay taranayaan, laakiin aniga ma aqaanin marta saas darteeda.
Adiga ukumahan meeqa mara aragtay ukuntaan ama mar iska shakday ukuntaan maxaa way aad tiri waxyaalahan
Waa yaab, waxaas jiijiid maayo, marmar waa arki jiray haa.
Ogxantiyaa soo baxaysa marka
Waxa oo saasee farta haddaa ku dhahda gacanta iyo labada aad ku taabatid saas jiijiid dhadhareer camal.
Jiidka waa ogxanta weeyaan, markay ogxanta joogto weeyaan, ogxanta soo socoto ayay waxaa soo baxaan. Marka markaasoo kaleeto haddii xataa shaqo uu ku jira, war soo orda, soo bax, soo bax, waxaasaan arkee ogxantiyaa joogta dhe istaahila. Laakiin hadda waa kuu sharaxay, haddaa uur qaato oo ogxanta ay ilaaliso, maxaa markaa igu abaalmarinay istaahila? Hadda waa kula taliyay, waa kuu sheegay, maxaa igu abaalmarinay? Ya abaalmarinteena meel sii dhigta waaye.
Abaalmarintaada waa inaa meel sii dhigaa, inaa meel sii dhiga waa.